Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Waa maalintii labaad iyo shaqo kaloo culus. Shalay waxaan soo dhisnay biyaanateerka guriga. Yani waxaan maanta sameynaynaa marka ilaa iyo lix activity wax ka badan, shaqo adag aan sameynay. Aan idiin sheega marka day activitieskayga. Markii koowaad shaqada waxaan ku bilownay inaan qodnay biyaanateerka derbiga guud, maadaama guriga ka dhex ka dhis yahay. Derbiga guud ayaan sameynay dhismihiisa. Waan qodnay, dhagaxii baan ku shubnay, fundiyaashana horey bay kaga bilaabeen dhismihiisii. Derbigaas inta aan dhisaynay, Faryaama team ayagana waxay xirayeen koordalaha main building ama dhismaha shala aan soo dhisnay. Waxaa sii daba socday Ferriola team. Teamka Ferriolaha ayagana waxay sii daba dhigayeen meel kastoo ka baxaan faryaamaha, ayagana waxay soo gelinayeen birta. Okay, fundiyaasha markay dhameeyeen derbiga boundary wallka markay dhiseen, waxaa isla markiiba haddana ku bilaabay Faryaama team inay ayagana ay xiraan koordalihii. Koordalaha markay xireen, waxaa sii daba socday Ferriola team, ayagana birtii ayay geliyeen. Intaas waxaa si parallel ama garba socod ah u socday septic tank boosaneerkii ayaan qodnay. Boosaneerkii markaan qodnay waa dhisnay, fahmaysaa, waan dhisnay. Markaan dhisnay haddana alwaaxi baa xirnay. Fiiri inta shaqaan qabanay. Yani markay tiimkaadu ku arrange garaysan yahay, markaa tiim adag aad manage garaysid, shaqadaada si smooth ay kugu soconaysaa. Marka waxaan qodnay oon dhisnay oon alwaaxeedii xirnay septic tank boosaneerki, fahmaysaa. Marka ayadoo intaasoo activity aan qabanayno, haddana kamaanan tegayn step walba inaan xaqiijinay, mid walbana aan saxaanshihiisa siduu ahaa aan meel u dhignay. Shalay waad ogeedeen levelka waxaan ku xaqiijinaynay biyaanateerka demi level. Badanaa injineerada waxaan ku ogahay inay faryaamada ay aaminaan, levelka faryaamadana ay ku saxaan. Aniga waxaan isticmaalaya machine. Mashiinkaasaan waxaan ku hubinayay oo demi level baa la yihahdaa ama machine level ayaan ku hubinayay inuu guriga level saxan uu yahay 100%. Marka anoo taasna xaqiijinaya, waxaa noo qabsoontay all those above activities. Activity aan soo sheegay oo dhan ayaan qabanay. Marka hadda waxaan tusi doonaa qaabka aan u xaqiijinaya marka levelka waan tusi doonaa, laakiin waxaan rabay intaas inaan la wadaaga ardayda. Marka waxaa isku daydaa muuqaaladan taxana waaye guriga, insha Allahu tacaala waa dhammaysan doontiin. Isku daya marka in mid walba aad saas ula socoteen. Ground beam dhan waa noo diyaarisay, maadaama beri shub aan gelayno, dhammaan waan diyaariyey. Marka formwork corridor oo dhan waan soo xiray, boosaneerkana waan ku daray si berrita aan u sameeyo shub dhammaystiran. Marka intaas ayuu ku egyahay. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka levelka guriga aan u saxaayay anoo isticmaalayo level machine.
Haya, soo soco, soo soco. Kor hoos qaad waay. Shukran. 12 22. Hadda kor hoos qaadaya. Soo cabir. Ya. Hadda ila socoya, hadda kor hoos u qaad waay. Hoos u dhig, hoos. Hoos u dhig. Hoos u dhig. Hoos u dhig. Soo waxay kor. Wax yar ya, bes xir xir xir. Halkaa ku xir. Halkaa ku xir.